Oo Soomaali oo dhan ah laguma hadleyn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scope-kiisa maskaxdiisa aad u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo, maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howl gashado.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walbo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay mid aan caqliyad lahayn islamarkaana burburinaya waddanka, iyada oo shalayto khudbad uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in waddanka u baahan yahay boqolaal milyan oo deyn ah, taasi oo cadho weyn ku abuurtay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland oo calaaqaadka u jaray gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, si adagna uga hadlay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo weliba la filayo in uu u ambabaxo caasimadda waddanka Itoobiya kagana qayb galo shirweynaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo halkaasi ka qabsoomaya. Xisbiga Damu Jadiid waxay suxulduub ugu jiraan sidii ay u fashilin lahaayeen shirweynahaas, iyagoo oo geesta kale halkaasi u diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana waxa uu la kulmay abaanduulaha ciidamada waddanka Itoobiya, isagoo kala hadlay sidii looga hortegi lahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee halkaasi ku qabsanayaan, kuwaasi oo hadda in ay ku soo biireen la filayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo horey uga soo horjeeday maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybgalaa saaxiibkii Wacne oo si dhow ula socday umuurtan. Wacne, ugu horreyn kusoo dhowo barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Laysow.
Haddii aan ku bilowno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay qaabka uu wax u maamulayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalay khudbad buu jeediyey, wuxuu sheegay in waddanka u baahan yahay boqolaal milyan. Horeyna waxaa loogu eedeynayay in lacagihii waddanka la musuqmaasuqay oo la dhunsaday oo boob hantiyadeed uu socdo. Arrintan cadho weyn bay dhalisay. Bal waxaan arkay adoo si weyn u baadhaya arrintan, maxay kula tahay?
Ilaysow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa weerar afka ku qaaday markii ugu horreysay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba ay soo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba dhaliilo fara badan oo loo jeedinayo madaxweynaha qaranka, taasi oo la xidhiidha in markaasi qaybo ka mida garoonkii Aadan Cadde la iibsaday, in madaxtooyadii laftirkeeda lagu badbaadi laayaan ogeyn toddobaadkii ugu dambeysay inuu khalkhal amni ka socday, in hantidii dalka ay gebi ahaanba u gacan gashay shakhsiyaad markaasi aad ugu dhow madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyadoo weliba maanta ay soo baxdayba in qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidamada markaasi qabsaday deegaanada aadka u tirada badan in ayagana qorigii iyo hubkii ay tiriyeen oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha in wakiilo asaga ka socda ay ka garab shaqaynayaan taliyayaasha ciidamada hogaaminayo, ayadoo weliba haddana maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay in qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada in xilka qaadisi weliba markaasi xabsi ay mutaysanayaan, lamana garanaya sababta markaasi ay u eedeynaya loogu markaasi beegsanaya saraakiisha. Markaad fiirsa marka waxyaabaha marka madaxweynuhu uu ku dhaqmayo, ayaad moodaa in madaxweynihii hore dalka Soomaaliya gebi ahaanba arrintaasi uu jawaab kul ka bixinayo. Waxaa ka horreysay, Elaysow, arrintaasi oo madaxweynaha lagu haystaa ama markii madaxweynaha hore uu ku eedeynaya uu ku dhaliilayaa in gebi ahaanba waxqabadkii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qabatay ka mid ahayd gudiyadii garsoorka, gudiyadii dabagalka dhaqaalaha, guddigii sidoo kaleeto la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba guddigii doorashooyinka in gebi ahaanba la kala diray, kuwaasi oo mandate sharci ay siiyeen baarlamaankii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana arrinta markaasi keentay in markaasi madaxdii hore ee Nabad iyo Nolol ay bilaabaan abaabul xoogan, ayna ugu dambeyn sababto in madaxweyne Farmaajo oo hore u sheegay inuusan dhaliilaynin islamarkaana uun mucaaradaynin dowlad kasta oo asaga bedesho inay haatan ka fursan weyday inuu gebi ahaanba arrintaasi ka hadlo. Waxaana madaxweynuhu uu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid gebi ahaanba aan caqli lahayn, islamarkaana burburinaya waddanka, baabiinayana dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxqabadkii uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa tahay. Waxaan ogeyn in dhaqaale iyo hanti ku filan kooxda Al-Shabaab lagu dagaalamo iyo sidoo kale dhaqaale ku filan shaqaalaha rayidkaaba ay ku jireen akoonka dowladda. Maxay tahay sababta keentay in loo baahdo wakhtigan boqolaal milyan?
Dabcan waxaad arkaysaa in madaxweynaha iyo weliba xisbigan Damul Jadiid horey ay usoo qabteen xilka oon ogeyn xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku wareejinayeen dalka inuu ahaa dal daymaysan, islamarkaana wax dakhliga ama kayda markaasi aan lahayn. Markii haatan lagu wareejinayena ay taalay lacag ku dhow $1 bilyan, taasi oo la rabay in almost 2 sano, 3 sano lagu wado wadanka. Waxaana hadda arkaysaa in madaxweynuhu dalbanayo lacago lagu bixiyo mushaaraadka ciidamada, lacago lagu bixiyo wax kasta markaasi dowladda shaqaalaheeda ay ka mid tahay. Waxaan ognahay qaar ka mid a wasaaradihii dalka in gebi ahaanba shaqaalahoodii la kala fijiyey oo loo haynin wax lacaga oo markaasi lagu dabaro mushaarkooda. Si kasta markaad fiiriso, wadanka in deyn la geliyo waxaa u sababa yacni madaxda dalka ka talinaysa oo madaxweynuhu ka mid yahay ayaa weli waxay ku jiraan musuq maasuq iyo weliba boobitaan oo wadanka hantidiisii la boobayo. Elayso war aan tabinay 3 bilood ka hor waxa uu sheegayey in qayb ka mid a garoonka lagu wareejiyey ganacsato markaasi aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana iibiyey. Dabcan waxaad arkaysaa in huteelada xataa la gelayo, iyadana ay soo baxayso warbixin la xidhiidha in huteelada dadka iskale lagu khasbayo inay hantidooda qayb ka mida ay siiyaan madaxda dalka ugu sarreysa, uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hoteelkii markaasi bixin waaya 30% ama 40% waxa lagula taliyana la weerarayo oo ururka Al-Shabaab loo soo hogaaminayo. Villa Rose waxaan ognahay inuu ku yaallay xayndaabka madaxtooyena, ayna adkayd in halkaasi uu tago qof shaksi, yacni Shabaab iskaba dhaafa, qof xataa markaasi aan intuba ku lug lahayn oo shacaba inuu taga ayaa adkaan jirtay. Qaar ka mida mas'uuliyiinta ayay ku adkayd inay tagaan. Marka waxaa ku tusayso in uu boob hantiyeed uu ka socdo dowladda markaasi waddanka Soomaaliya. Gaar ahaanna waxaad arkaysaa in madaxdii qaranka ay boob ay bilaabeen hantidii dadka, hantidii dowladda iyo dhammaanba waxay waxqabadkii dowladii hore ay sameeyeen.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa socda kala carar iyo sidoo kale in ay siyaasiyiin badan oo la soo shaqaystay madaxweynaha hadda talada haya ay ka baxayaan, iyagoo oo ku eedeynaya in dad shakhsiyaad gooni u xiran ay u xiran tahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay iyagu sameeyaanna samaysan, waxay iyagu rabinna aysan suurtogeleynin. Waxaa hadda saacado ka hor hadlayay madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Puntland, wuxuuna calaaqaadka u jaray gebi ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya. Si adag ayuuna uga hadlay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Berina waxaa la filayaa inuu madaxweynuhu uu u duulo dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, halkaasi oo la sheegaya in kulamo waaweyn uu la leeyahay dowladdii hore tan ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa keenay bay kula tahay kala cararkan xisbiga dhexdiisa ah iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland ee uu uga hor imaadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta waxaan ognahay, Lesow, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 2 maalin ka hor ayuu imaaday magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulan qaatay 30 saacadood. Yani Siciid Cabdulahi Deni 30 saacadood ayuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, laakiin kulan ayuu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn ee laga wada hadlayeyna waxay ahayd in calaqaadka maamulada dalka iyo weliba sidoo kaleeto xukunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la daadajiyo oo madaxda qaranka ee maamul goboleedyada ay ku jiraan laga siiyo yacni wixii meesha ay ka geli lahaayeen siyaasadda, iyo weliba sidoo kaleeto in bal at least lala tashto oo tala laga siiyo waxa la qabanayo. Wadanka deymaa la gelinayaa, malaayiin lacag oo mashaariica wadanka dibadiisa laga samaysanaya oo lacagtii dowladda loogu talagalay in la gaadhsiiyo maamul goboleedyadii dowlad wanaagga la muujiyo ayaa gebi ahaanba la lunsanayaa. Waxaa sidoo kaleeto aad arkaysaa wasaaradihii oo ayaga laftirkooda, waxaan ognahay wadanku inuu ku dhisan yahay 4.5, 4.5 ka laftirkiisa inaan hanaankii u lahaa aan la marsiinaynin, oo uu yahay ra-iisul wasaarihii dhannaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka amar qaadanayo, intaan la gaadhinba madaxweynaha uu ka amar qaadanayo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Waana arrin ayadana cuqubadeeda iyo marka garanaysaa dhibaatadeeda iskale. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd in faragelintan lagu hayo ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba la joojiyo, in dhanka kalena madaxweynuhu go'aamada uu iska gaadhayo uu joojiyo, uu la tashto madaxdii qaranka. Dabcan madaxda qaranka waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, guddoonka golaha shacabka, guddoonka aqalka sare iyo at least ra-iisul wasaaraha inay talo laga siiyo waxa madaxweynaha uu qabanayo. Ee gebi ahaanba arrintaasi ma jirto. Madaxdii dalka way qaraab tageen, nin walba wuxuu aadayaa wadan safaro u gooniya. Lacagtii wadanka loogu talagalay inay gasho oo shaqaalaha dowladda lagu bixiyo oo ciidamada lagu howlgeliyo oo lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab, waxaad moodaa in markaasi ay ku baxayso safaro micno daraa. Dhanka kaleeto kacdoon ayaa wadanka ka curtay. Kacdoonkii wadanka iyo ciidamadii waxaad moodaa in lagu xoreynaya hal beel oo gooni ah.
Taasi laftirkeedana waa iyadana waa arrinta markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadoo intaasiba ay jirto, madaxweynuhuna arrintaasi uu ka garaabi waayey, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu bilaabay in uu markaasi linka la samaysto xisbigii hore Nabadii Nolol, oo haatan ku howlan inay gebi ahaanba bedelaan magacii hore Nabadii Nolol, islamarkaana xisbi sharciyeysan oo ay ku midaysan yihiin madax hore, kuwa haatan kusoo biirayo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada, kuwii horey ku kacsanaa ay haatan ku biirayaan, ayaa ka socda abaabulkiisa magaalada Addis Ababa. Waxaan ognahay dhowr maroo hore inay halkaasi shirar ku galeen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madax kaleeto oo ka socday xisbigii Nabadii Nolol. Waxaana loo diyaar garoobayaa shirweyne la sheegay inuu ka dhacayo wadanka Turkiga, kaasi oo markaasi uu kasoo qaybgeli doono madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba markaad fiiriso xaaladda marka dalka iyo kala qoqobnaanta madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda federaalka, waxaad moodaa arrin markaasi cakiran keeni kartana inuu wadanku uu ku yimaado dibdhac iyo weliba sidoo kaleeto in kacdoonkan lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab asagana ay ku imaato xagaldaacin.
Waa tahay, bal shirweynahan Addis Ababa hadda ka furmaya ee uu ka qaybgalayo Madaxweyne Deni, bal faahfaahin kooban naga sii dadka ka qaybgalaya iyo sababta halkaasi ay iskugu tegayaan. Iyo sidoo kale waxaa arkayay in xisbiga Damujadiid laftirkooda ay halkaasi guddi u direen ka hortegaya shirweynaha. Adoo noo soo koobay.
Aad iyo aad. Horta shirkan waa uu soo socday, qabanqaabadiisana waxaa qayb ka ahaa madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, oon ognahay in ay Siciid Cabdulaahi Deni berito oo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baxaya waddanka Soomaaliya inay kulan ku yeelan doonaan madaxtooyada waddankaasi. Waxaana halkaasi gaadhay wasiirka gaashaandhigga iyo weliba wasiiru dowlayaal ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna la kulmeen taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Etoobiya ee Birhanu Jula, waxayna ka wada hadleen in gebi ahaanba shirarkan sharci darrada ah ee markaasi lagu xagaldaacinayo hanaanka dowladnimo ee ka jira dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba ay albaabada iskugu dhuftaan. Arrintaasina waxaad moodaa in ay gebi ahaanba aysan marnaba suurtagal ahayn, maadaama Abiy Axmed uu markaasi xisbiga Nabadii Nolol aan ognahay inuu taageero weyn u ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna adkaanayso markaasi inay Damu Jadiid ay shirkaasi ay ka hortagaan. Si kastaba laakiin shirku wuxuu ka dhacayaa wadanka Turkiga, magaalada Istanbul. Lama sheegin saacadda uu dhacayo iyo weliba taariikhda uu dhacayo, laakiin waxaa haatan socda qabanqaabadiisa, waxaana laga dareemayaa magaalooyinka Nairobi, Addis Ababa iyo weliba wadanka Turkiga, oo haatan aad moodo in markaasi ay madax badan oo horey xataa Nabadii Nolol uga tirsanayn ay haatan si lama filaana ugu biirayaan, ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo weliba maamulka Jubbaland, oo la sheegay iyaga laftirkooda inay dowr siyaasadeed ay ku yeelan doonaan shirkaasi iyo weliba xisbiga lagaga dhawaaqayo wadanka Turkiga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii shirarkaasi kasoo kordha iyo sidoo kale hadallada kasoo yeeraya siyaasiyiinta ka fikir duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan xaalka Soomaaliya waxa uu ku dambeeyo, waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Tan iyo intaan kankiisa xigaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegeynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.